Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalayaal, waa walaalkeen Qays. Maanta bisha Sebtembar 5-teeda, sanadka 2022. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo arrimaha Maama Safiyo. Saad ogtihiin, Maama Safiyo xabsi ayaa lagu celiyey, Ilaahay ha ka soo daayo. Waxaan la hadlay mar kale saygeeda Badri ayaan la hadlay. Arrin aad iyo aad u xanuun badan ayuu ii sheegay. Runtii aad iyo aad baan ka xumahay Maama Safiyo. Dadka la socday qisada Maama Safiyo ama sheekadeeda waagii hore marka la xiraayay, arrimo noocaasi ayaa qabsaday Maama Safiyo mar kale. Badri wuxuu ii sheegay inay xaamilo tahay oo maaragtay iyada oo xaamilo ah haddana xabsi lagu celiyey. Haddii aan dib idiin celiyo, waagii hore markii la xiri jiray xabsiga marka la dhigay uur ayay lahayd, xabsiga ayay ku dhex umushay. Dhibaatooyinka halkaasi ka soo gaaray waataan idinka sheekeeyey oo ayadana idinka sheekeysay, dib uguma laabanayo. Qof walba kolley inta ila socoto waad xasuusatiin. Maanta Maama Safiyo situationkaas ayay ku jirtaa, xaamilo waayo, xabsi ayaa la dhigay. Runtii dumarkana markay xaamilo yihiin ama uurka uu yar yahay ma u dulqaadan karaan dhibaatooyin fara badan. Xataa dhibaatooyinka yaryar uma dulqaadan karaan, iska badda in xabsi la dhigo, halkaas lagu dhibaateeyo oo cariiri la geliyo. Badri wuxuu ii sheegay Maama Safiyo maalinta xabsi la dhigay ilaa maanta inay isla hadlin ama ay la soo hadlin. Sidoo kale maxkamad ayay lahayd, maxkamad ma imaanin. Badri maxkamaduu ka qayb galay, iyada telefoon ayay kala soo qayb gashay ama telefoon ayay ka soo gashay maxkamadda. Runtii wuxuu ii sheegay codkeeda aad iyo aad buu laciif u yahay ayuu yidhi, aad iyo aad maaragtay u hooseeyaa, waxaa laga dareemi karaa inay aad iyo aad u jilicsan tahay ayuu yidhi. Marka inay xanuunsan tahay ama inay isxumeysay oo maaragtay stressku ka batay, waa qof xaamilo ah, uma dulqaadan karto dhibaatooyinkan fara badan, culeyskan fara badan oo saaran. Sidaa darteed marka ani waxaan dareemayaa, markuu Badri ii sheegay waxaan is iri way isxumeynaysaa, sababtoo ah wax loo dulqaadan karo ma ahan. Dhinaca kale way xasuusataa waxay ka soo martay xabsiga waagii hore markii la xiri jiray oo ay xaamilo ahayd. Marka waxa dhibaato ah kama dhexeeyaan ayada iyo saygeeda, laakiin ayada ayaa dhibaato intay ka tan badatay, culeysku intuu ku batay ee awoodi waysay inay maaragtay dul qaadato. Qof bani aadan ah wahay Maama Safiyo, waa hooye aad adag runtii. Dhibaatooyin intaas leeg iyadoo ku jirto ayaad aragteen iyadoo qosleyso ama sheekeynayso ama idinka farxinayso ama kaftamayso. Waa qof runtii aad iyo aad u dulqaad badan. Hase ahaatee qof bani aadan ah limit ayuu leeyahay, limitkaasina hadduu gaaro uma dulqaadan karo waxyaalaha uu u dulqaadan jiray.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo walaalkay, waxaan ku idhi wuxuu soo waxaa maalintay soo baxaysa waxaan ogaan hadduu Ilaahay yidhaahdo wiilkii birtii ay markii hore mataqaanaa ay mar walba ku xidhayeen ay dib ugu celinayeen inaan mataqaanaa hadda ay kusoo baxdo ma rabo. Wiil baan u helay caadi oo mataqaanaa oo isaga birta waa laga furayaa, wiilkan baa ilaalinayo, wiilkan anigu ila shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, isagana kusoo qoraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saasaan rabaa insha Allah. Waa Mondayda, waxa weeye waa holiday. Maalinta ku xigto yaa maanta yaa ballan leedahay maxkamadda. Inkastana isoo wicin ilaa hadda oo wax wicitaan aanan ka haynin. Maantaasi maxkamadda iyadoo Axada maxkamadda waxaan tegey maxkamadda Anchorage jail meel la yidhahdaan tegey. Maxkamadda ayaan dadkii baan dhex fadhiistay oo dad baa joogay oo shaqaynayay. Marka arrangementii waxbay lahayd, waa maalintii hore maxkamaddii ka baaqatay. Marka tii baa lagu sheegay, waan dhegeysanaya, waan maqlayay. Waxaa lagu yidhi maxkamadda gobolka nahay, markaa waxaan ku gudbinay tan statekan kuu gudbinay. Waxaan ku idhi ilaa hadda ruuxaana maqal. Midda labaad, maanta markaan maxkamadda dhex fadhiyey, hadalkeeda markaan maqlayay, hadal yacni daciifaad moodeysay oo mataqaanaa ruux yacni jiran oo kale. Midda labaad, uur bay lahayd. Waan inaa xanuunsanayso, ma xanuunsanaysaa because way isoo wici jirtay, lacag baa telefoon ku shubtaa, mar walba way isoo wici jirtay. Marka hadda waata aan igu daran ee hadda aan anigu yaabanay. Saakas 6dii baan tegay meeshooda.
Waxay yidhahdeen waa ina iyadu magacaaga ay yacni warqad ay noo soo qortaa oo magacaaga ku qoran yahay, ay leedahay ninkaas ay soo visit garaynay inaan saaka 6diiba ku kalahay. Waxa iska noqo igu yidhahdeen. Waa meel loo sii soconayo, ilaa waxaa loo sii soconayaa 40 daqiiqo. Waa iskaga soo laabtay, gurigan iska imid. 1dii baan iska sugay, 1dii iyo barhkiiba haddana waxaa maxkamad ballan bay lahayd oo meesha waxaan islahaa maxkamadda la keeniyo waad arki baan islahaa, saasaad ku arki. Lama keenin, by phone baa laga dhigay oo mataqaanaa annaga ani iyo looyaradii iyo waxa wada fadhinay iyo muxuu ahaa judgekii. Marka anita igu walwal badan waxa weeye ilaa hadda waxba waan maqli lahaa, iyadii baa wax ka hadal ma hadalka ma hayo, waan yaabanaa. Iyaduna waxaan anu wada ee ma oga. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigan say Ilaahay ka dhigay noqon.
Waxaa iigu xanuun badan oo aan aad iyo aad ka xumaaday ayada oo laga warqabin. Ewel waa lala xiriiri jiray, ayadaa dadka soo waci jirtay, waa la waci jiray, waa la booqan jiray. Hadda lama booqan karo. Hadda 3 maalmood ayaa la marayaa inta la xiray, 4 maalmood ayaa loo sii socdaa. Tan iyo intii xabsiga dib loogu celiyey lalama kulmin, codkeeda lama maqlin, xaaladday ku sugan tahay lama ogo, dhibaatooyinka hore u soo marto inay ku jirto in kale lama yaqaano. Waagii hore waad xasuusatiin, xabsiga dhexdiisa ayay ku umushay ama ilmaha kasoo dilmeen. Ayadoo ilma hadda kasoo dilmeen oo dhiigu ka socdo ama maaragtay dhibaatooyinka aad iyo aad u culus ku jirto ayaa lagu oran jiray dhulka clean garee, dhulka xaaq, dharkaaga dhaq, meel walbo dhibic oo dhiiggeeda ku dhacana la oran jiray clean garee. Waad dareemi kartiin hooyo umushay ama hooyo ilmo kasoo dulmeen xanuunka ay marayso xilligaasi. Xilliga ay nasan laheyd ama la caawin lahaa oo ay nasan laheyd, waxba qaban lahayn, ayay jilib intay ku socotay dhulka tirtiri jirtay. Aad iyo aad baan ka xumaya maanta Maama Safiyo arrintaasi oo kale inay qabsato ama inay qabsan doonto. Aad iyo aad baan ka xumahay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay taas oo kale kusoo celinin, inuu Ilaahay dhibaatadaasi kusoo celinin ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaad adinka aadan ogeen oo Maama Safiyo hadda haysto waa arrintaas. Maama Safiyo maanta hadday idinla joogi lahayd, waa idinla wadaagi lahayd arrintaasi. Maanta ayada ma awoodi karto inay idinla soo wadaagto. Fadlan usoo duceeya. Xabsi ay ku jirtaa unbaad maqlayseen, laakiin xaaladeedu waa xaalad adag oo runtii aad iyo aad laga xumaado.
Haddan ka imid markaa saan u sugaynay saakoo dhan maxkamaddii. Markaan anagoo joogno ayaa naloo sheegay inay mataqaanaa diiday ee tiri maxkamad ma aadayo, oo mataqaanaa la geeyey meel hool la yidhaahdo dadka yacni meel amar diidada sameeyo oo gaar oo lagu xidhaa jirto, meeshaasaa la geeyey. Marka waxaa dhacday inaa mataqaanaa ay hadda iyadii aan sugayno. Midda labaad, wixii ay ku soo eedeeyeen waan helay, warqadii caddayntii waan helay oo la tagnay. Ilaah amarkeeda boorsadeedan ka dhex helay. Waa la iska soo dayn lahaa maanta, wa lacagna lama weydiiyeen, waxbana lama weydiiyeen, waa caddaymo aan haynay. Waxaan ku iri Ilaah amarkiisa iyadaa amar diiday samaysay oo mataqaanaa jeelka dhexdiisa. Marka wallaahi xaaladdu walaal way igu xuntaa, waxaan samey ma garanayo. Anigii ima soo wacayso, wax walbaan diyaariyey oo mataqaana aan ku sheego aan looyarkeedii anoo iska wada garab taagan. Marka haddana berri baa loo dhigay oo la yidhi mataqaana haddana berri baan bal keenaynaaye, berri soo laabta. Judgekaasaa igu yidhi berri soo laabta, I'm sorry buu igu yidhi. Marka insha Allah bal haddana berri baan eegay hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Asalaamu calaykum, brother.
Walaalayaal, fadlan usoo duceeya, niyadda ku haya mar walbo aad cibaadaysanaysin, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ka soo daayo, Ilaahay ha u fududeeyo. Haddii ay jiraan waxa update, insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin mar kale, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.